Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabta qaaliga ah, walaahi run ahaantii marka aan fiirsaday mise aan dhageystay Ayaaniita, gabadha yarista eh ee Maleeshiya joogto, dhibka ku dhacay, aad iyo aad ayaan ugu qiirooday. Walaahi aad baan ugu qiirooday. Waxaan ugu qiirooday sida ayadoo ah gabar ani dhalay mise gabar walaashay ah oo dhib ku dhacay, si qofka uu dareemi kara camal ayaan dareemay. Horta runta haddii lasu sheego, Adna iyo Amiiro horta waa gabdho fiican, Ilaahay ha barakeeyo. Xaggan social mediaha ana wax xun ma looga baranin, yacni dad fiican oo dad wanaagsan waaye, wax xunna laguma baranin xaggan social mediaha. Laakiin runta haddii laisu sheego, gabdhahaas Adna iyo Amiiro, sheekadan Ayaaniita waa ka gaabiseen. Yacni gabadhan yar garab mayna siinin, runta haddii laisu sheego, because dadkii ay soo magac qaaday Adna maku jirto, Amiirana maku jirto, soo maaha? Runta haddii laisu sheego waaye, gabdho fiicanaa tihiin, gabdho wanaagsanaa tihiin, laakiin Ayaaniita walaahi garab mayna siinin. Gabadhan way yar tahay horta, she is very young, waa under age, xitaa 18 may gaarin. Ka waran gabar yar oo yacni oo ilmo ah oo wadan qurbo joogto oo waalid u joogin oo ehel u joogin oo kufsi loola tagay, oo yacni Ilaah unbaa ka badbaadiyey, ma ogihi xayawaankaas wuxuu ku sameyn lahay gabadhaas wuu ku sameeyey bu asaga. Ilaah unbaa ka badbaadiyey oo yacni maanta danihiisa Ilaahay unbaa ka muu fulisanin danihiisa, Ilaah unbaa ka badbaadiyey bas, intaas unbaan dhihi karaa. Laakiin asaga wuxuu doonayay gabadhan inuu si xun u jirdilo, yacni uu xoogo, uu xoogaba already, because attempt rape waaye, he is a rapist already. Gabadhan yar walaahi waxaa loo waxa u baahan waxay u baahan tahay garab, waxay rabtaa dad ag istaago, waxay rabtaa dad oo ma aragtay. Ayada way yar tahay, yacni maxkamad hadda ma afaaro sharci iyo maxkamad iyo waxaaseeto dhan gabadhan ma garanayso. Idinka ka waaweyn ayaa la rabay inaa hooyo u noqotiin, inaa aaba u noqotiin, inaa walaal u noqotiin oo ag istaagtaan oo yacni wadanka ugu soo horeeyey oo wadanka sharcigiisa fahmi karo. Laakiin walaahi waa ka gaabiseen, because maxaa ugu gaabinaysaan? Xayawaankan xun miyaa isku cid tihiin? Xayawaankan horta gabadha say afkeeda ka sheegtay, waxay dhahday qabiil ayaa liiga soo hor istaagay, qabiil ayaana liiga jeestay. Waay abaayoy, waay aboowow, qabiil muxuu iin taraayaa? Cunug yar ah hoostiina lagu dhibaateeyey oo idinka idiin dhow. Qabiil ma qabrigu ilan galaya? Qabiil qof uu qabri la galaya ma jirto. Gabadhan yaroo masaakiinta ah, yacni ani waan yaabay, waxaan isdhahay mare Maleeshiya dhan oo YouTube leyda ah, ma ninkan xunka ee xayawaanka ee gabadha xoogay miyay isku qabiil yihiin ayaga dhan? Because waa wiilkan maanta gabadhan wuu damcay inuu xoogo, soo maaha? Wuu mindiyu xitaa usoo baxsaday, wuu xoogi, wax uu u reebta haba yaraatee malaha. Ilaaha subxaana watacaala unbaa ka badbaadiyey. Yacni asagana weli waxaa dhici karto maskax ahaantiisa, ma aragtee, inuu usoo laaban doono oo yacni shaqadii uu bilaabay, maaragtay, inuu dhammaystiri doono, inay niyadiisa ku jirto haddii tilaabo laga qaadi waayo. Haddii tilaabo laga qaadi waayo maanta ninkan oo yacni sharciga lala tiigsan waayo, waxaa dhici karta gabadhan beri hadduu meel cilla ku helo haddana inuu tiitu ka daran uu ku sameyn doono oo yacni xitaa nafta uu dhaafin doono. Marka idinka walaalayaalow, bila-aadannimo ayaa linkaaga baahan yahay. Gabadhan yar u istaaga, xaqeeda usoo dhiciya. Ninkaneeta already hadda maxaa la rabay? Inuu xabsi ku jiro, keeskiisa maxkamadda inay taalaa la rabay saacadan. Ninka maxaa waaye gabadha yar silacan u galay oo stillness scot free banaanka iska socdo oo hawada iska cabaayo, yacni it's not good. Horta anaka Soomaali haddaanahay, walaahi badanaa nimanka maaragtay gabdhaha fara xumeeyo waxaan jecel lahay inaan ceebahoodii u duugno mise aan u qarino, aan u ceeb qarino. That's why aa arkaysa kufsiga inuu Soomaali kusii badanayo. Waxa hadda Soomaali gabadha yarista ah oo inta la kufsada la qalqalo oo digsi lagu rido waa arkaysa. Nimankan oo gabdhaha kufsanayan haddii mar hore sharci laga qaadi lahaa, walaahi saan ma dhici lahayn. Tilaabo ma laha, sharci ma laha, waxba laguma sameynayo. Yacni in maxaa la dhahaya, oday oday aan ku dhamaysanaynaa, xaajadii maslaxa laga dhigaya bas. Nimankii waa kuwaas haddana berri gabdho kale haleynayan, gabdho kale xoogayan, gabdho kale aflagaadeen, maxaa la isheeg, ay faraxumeynayaan. Cid wax ka qabanaysa ma laha. Hadda ninkaneet horta Soomaali ma joogo, Maleeshiya jooga, ee sharci wuu ka jiraa. Ninkan please and please and please hala qabto, gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Way dhiig baxday hataa miskiinta. Ka waran nin oo damcay gabar bishii Ramadaanka, bishii barakeysneedoo Ramadaanka oo shaydaamaha dhan xirnaayeen? Asagaa horta ka koow ee inta shaydaan ah, shaydaamihii la iloobay oo la xiran waayo asaga maaragtay shaydaamka maaragtay acuudu bilaahi lagu agmaro.
Iyo asaga isku mid waaye, shaydaamadu ka koow yahay asaga, shaydaan waay shaydaan. Marka maxaa idin dhihi lahay? Please, Adna iyo Amiiro, idinku is difaacaysiin, there is no need isku difaacdiin. Soomaalidana waxay idin commentiyaalka in kugu soo buuxiyeen, idin dhahayeen, "Adno, maxaan kaa filaynay gabadhan yar inaa ag istaagto?" Way isku kiin haleynayeen oo yacni waxay lahaayeen, dadka waxay kaa filanayaanaa jirta. They had expectation in you. Maxay islahaayeen? Gabadhan yara waa caawinaysiin. So markay idinka waayeen wax caawimaad ah, mise oo yacni mise hataa hadal, mise xitaa video ah soo duubtaan, waa inay idinsoo xasuusiyaan. They had to remind you, ay idin dhahaan, "Maxaa idinka qaldamay? Maxaa gabadha yar ugu hadli wayseen? Maxaa u caawin wayseen?" Dadkii ay soo sheegtay, Ilaahay kheyr ha siiyo, like Tiina Farey, Muniir, Saxaaf, Bebe. Walaahi Tiina Farey horta laba jeer ayay sheegtay. Tiina, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Gabadhaas alwaysna ha ka tegin, garabkeeda ahaw, walaasheed ahaw, ka ilaali xayawaanada banaanka tuuran. Please, idinkana Adna iyo Amiire, isdifaac waxba idinma taraayo. Gabadhan please, haddaad caawin kartaan caawiya, ka warhaaya. Just imagine gabar yar oo walaahi oo qaraabo u joogin meeshaas, ehel u joogin, oo ayada kaligeed ku nool wadankaas, maxay sameyn kartaa maanta dhibaato kale hadday kusoo dhacdo? Please, gabadhaneeto tusa kalgaceel, waalid u ahaada, because way yar tahay, waa dhali kartiin qaarkiin xitaa. Tan kale, waalidiintan ayagana qurbo un ugu dhegtay, ilmihiina yarad qurbaha usoo direysaan, iska daaya, Ilaahay baa irsaaqda haaya. Yacni gabar yar oo 16 years ah ini lasoo tahriibiyo, misena loo mise qurbo wadan aan ehel u joogin loo soo diro, dhibaatadan camal ayaa ku dhacaysa. Xaggee wax ka bilaabaysa hadday dhibaatadan camal hadday ku dhacdo? Marka asxaabey, ani Adna iyo Amiiro waa gabdha aan support gareeyo, waa gabdha aan jeclahay. Yacni maanta wax xumaata ahna uma qabo, bes oo kaliya waxaan ugu baaqayaa inay caawiyaan gabadhan yar ee hoostooda maaragta ku dhibaataysan, ninkan xunka ahna oo maaragta tilaabo sharci laga qaado, insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaan si xun ay ii fahmin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ayaaniita xaqeeda inuu Ilaahay usoo dhiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ayaaniita inay hesho dad waalid iyo walaal u noqdo, insha Allah. Asxaabta, intaan dib dambe u kulmi doono, waxaa idinkaaga tegayaa caafimaad. Bye bye.